Dastuurku wuxuu noo fasaxayaa inaanu miisaaniyadda celinno, ansixinno, wax bedel ku samayno. Marka wax weyn kama aanan taataaban. Waxa weeye laba go'aanaanu raacinay, mid waa soo jeedin, midna waa go'aan. Go'aanku waxa weeye xisbiyada qaranka lacagtii ay qaadan jireen sanadkii ayaa wax laga jaray, waxaana loo jaray cisbitaallada. Waxaynu u aragnay in xisbiyada ay ku badan tahay lacagta ay qaataan. Qodobka labaad ee laga sameeyey waxa weeye qodobka ictiraaf raadinta oo wasaaradda arrimaha dibadda oo aanu u aragnay inay badan tahay baanu waxa uga soo jaray guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada oo iyaguna qeyb ka ah ictiraaf raadinta Somaliland. Arrimaha dibaddu waxay wasaaradaha iyo xukuumadaha u tagaan, golahuna wuxuu ictiraaf raadinta ka raadiyaa baarlamaanada. Marka labadaa qodob iyaga wax ka bedel baanu ku sameynay.
Lacagaha laga jaray xisbiyada waa intayn leeg cadad ahaan markaad tusaale ahaan qiyaasto?
Waxa weeye xisbi kasta waxa weye waxaa laga jaray 3 bilyan iyo 500 oo u dhiganta adigu lacag $6,000 bishii. Marka adigu waa lacag $18,000 bishii baa laga jaray saddexdooda xisbi oo waa siman yihiin. $15,000 bay ahayd. Marka $6,000, $9,000 baa u haray.
Muran siyaasadeed baa wadankii hareeyey. Haddana xisbiyadii haddii lacagtii la siinayey wax laga taataabto, maxaa kusoo beegaa?
Waxa weeye saddexda xisbiba waa laga jaray, si siman baa looga jaray. Lacagta la siinayana waxaanu qabnaa dee inay badan tahay. U malayn maayo dee xisbiyada inay ka hadlayaan hadday $9,000 bishii qaataan, 6,000 oo cusbitaal loo jaray, saddexda xisbi ka hadlayaan. Xisbi goonina kamaanaan jarinayn, waxaanu ka jaray si siman ayaanu uga jaray.
Laakiin maxaa kusoo beegalay?
Waxaa kusoo beegay waxa weeye uun baahidan cusbitaaladu qabaan ayaa kusoo beegtay. Marka waxaan isleeyahay xisbiyada waxay leeyihiin taageerayaal badan bay leeyihiin, subscription badan bay ka helaan xubnahooda. Marka waxaan uun khilaaf kale ma jireen, waxa weeye in lacagtaasi ay ku badan tahay oo.